Xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo saartay bayaan muhiima oo si toosa u taabanaya maamulka hawada sare, siyaasadda socdaalka iyo xidhiirka duulimaadyada caalamiga ah, kadib shir heer wasiir ah oo uu guddoominayay madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray arrimaha e-visa iyo maamulka hawada sare ee airspace management ee Somaliland, iyadoo natiijada ay ka soo baxday ay caddaysay mowqif adag oo rasmiya oo ku saabsan madax bannaanida Somaliland ee dhulkeeda, baddeeda iyo hawadeeda. Bayaanka xukuumaddu wuxuu si cad u sheegay in Jumhuuriyadda Somaliland ay leedahay hawada, cirka, dhulka iyo badda ku dhex jirta xuduudaheeda qaranka, waxaana ogolaanshaha isticmaalkeeda bixisa oo keliya Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarka Madaarada ee Somaliland. Tani waxay ka dhigan tahay in Somaliland ay si rasmiya u mamnuucday in duulimaad kasta oo ha ahaado mid rayid ama ganacsi oo isticmaala hawadeeda iyadoo aan haysan ogolaansho rasmiya oo ka soo baxa wasaaradda duulista. Go-aankan ayaa lagu tilmaamay mid si toosa uga jawaabaya faragelinta dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso inay ku maamusho hawada Somaliland iyadoo ay adeegsanaysa hay-adaha caalamiga sida ICAO iyo IATA. Qodobka labaad ee bayaankan ayaa sida adag uga hadlay nidaamka dalkugalka e-visa oo ay dhowaan shaacisay Soomaaliya, iyadoo ay Somaliland sheegtay in nidaamkaasi sharci darro ku yahay dhulkeeda. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in dalkugalka ay soo saartay Soomaaliya e-visa aanu khusaynin Jumhuuriyadda Somaliland, laguna soo geli karin dhulkeeda. Somaliland waxa ay xustay inay leedahay nidaam u gaar ah oo socdaalka ah, kaasi oo ah visa on arrival, taasi oo ogolaanaysa qof kasta oo safar ku yimaada Hargeysa ama Berbera inuu halkaasi ku helo dalkugalka rasmiga ah. Xukuumaddu waxay sidoo kale soo saartay xeer cusub oo dhaqan gelaya 10-ka Noofembar 2025, kaasoo dhigaya in dhammaan diyaaradaha isticmaalaya hawada ee Somaliland ay waajib ku tahay inay helaan ogolaanshaha hawada, airspace clearance, oo ka yimaada wasaaradda duulista hawada. Somaliland waxay sheegtay in diyaaradaha aan fasaxaysan ay si sharci ah looga joojin doono isticmaalka hawadeeda, islamarkaana laga qaadi doono tallaabooyin sharci iyo amni oo waafaqsan xeerarka duulimaadyada caalamiga ah. Ugu dambeyntii, xukuumadda Somaliland waxa ay u dirtay baaq rasmi ah hay-adaha duulimaadyada caalamiga oo ay ka mid yihiin ICAO iyo IATA iyo Qaramadii Midoobay, iyagoo ku wargeliyey in Soomaaliya ay ku xadgudubtay maamulka hawada, islamarkaana arrintani ay khatar amni ee ku tahay duulimaadyada rayidka ee ka kala socda labada hawadood, in khaladka laga saaro nidaamka automatic IATA, kaasi oo si qaldan madaarada Somaliland ugu calaamadiyey inay hoos yimaadaan Soomaaliya, in la sameeyo hanaan daah furan oo mechanism ah oo si cadaalad ah lagu maamulo dhaqaalaha iyo maamulka hawada sare ee labada dhinac, in ICAO ay samayso qiimeyn madax bannaan oo lagu kala saarayo maamulka duulimaadyada ee Soomaaliya iyo Somaliland si loo hubiyo in duulimaadyada rayidka ahi aanay halis amni ku gelin. Isku soo wada duuba, bayaanka ay maanta soo saartay xukuumadda Somaliland ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah kuwa ugu adadag ee dhinaca madax banaanida hawada. Go-aankan ayaa muujinaya in Somaliland ay si rasmiya u difaacayso madax banaanideeda cirka iyo nidaamkeeda socdaalka, iyadoo islamarkaana u dirtay fariin cad beesha caalamka inaan la aqbali karin in hawada Somaliland lagu isticmaalo siyaasad cadaadis ah. Sida ay warbixintan xustay, tallaabadan ayaa lagu tilmaamay mid caddayn u ah in Somaliland ay diyaar u tahay inay si buuxda u maamusho dhulkeeda, baddeeda iyo hawadeeda, iyadoo ilaalinaysa amniga, madax bannaanida iyo shuruucda caalamiga ah ee duulimaadyada.